Dhulka Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye sheegay, guddiyadii la diro, la shaqayso, dadka waxaa weeye biyo lala gaadho, raashin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay halka kan inagu kulmiyey, noo suurageliyey inaanu hadduu Alla ka dhigo wixii duruufee aanu xogteeda helnay inaanu bulshada la wadaagno. Waa baaq qayladhaan ah oo baaqii ugu weynaaye la diri lahaaya oo abaareed. Abaartu waxaa weeye imtixaanaad rabaaniya weeye, laakiin wax ka qabashadeeda unbaa hadduu Alla ka dhigo muhiim ah. Hadba waxaa weeye in waajib iyo xil weyn la iska saaray intii la kari karayo ee qof bini aadami qaadi karayo. Baaq ayagaas wuxuu ku waajahan yahay dowladda, xukuumaddu ku waajahan yahay, dowladda ka mid baan nahay, xukuumaddu ku waajahan yahay, hay-adaha caalamigaba ku waajahan yahay iyo kuwa maxalligaba, ganacsatada dalka ee dadka ka shaqaysta ee dadka abaarta ku dhacday ay ka mid yihiin kuway u shaqeeyaan ee adeegyada faraha badan la gaadhsiiyaan ayaa baaq ayagaas uu ku waajahan yahay. Dhulka Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye sheegay ee waxaa weeye gobolkaas Sool, weliba khaasatan area Saraar iyo gobol Sanaag, degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn, abaar aada iyo aada iyo aada u ba'an oo hadduu Alla ka dhigo sidii Ilaahay looga bartay xilligan oo kalena aan la filaynin ayaa ku dhacday. Dadkii wuxuu galay inuu guuro oo aan hadduu Alla ka dhigo si aan khayr caadiya u guuro, hawd inuu dabada dhigo. Abaartu sidoo kale waxaa xogaha aanu helnay ilaa xalay toole intii u dambeysay ay sheegayaan in xitaa xeebaha qaar, xeebaha bari ee gobolka la yidhaahdo Saaxil, xeebaha qaar xitaa inay abaari ka jirto. Abaartaas aada iyo aad baa dadku uga dayrinaya. Dadkii heer uu gaadhay inaanu wax nala soo gaadha iyo abaar baan haysa aan odhanay, dadkaasi ay shidaal un doonaan, ay baabuurta wixii xoola u rarmi karaya ay ku raraan. Hawd baa la aaday, dadka qaar baa Itoobiya galay oo hadduu Alla ka dhig inta gaashaami ugu sokayso tegey. Abaartaas waa abaar hadduu Ilaahay baynu u weydiinaynayo gacmihiisa lagu baahi baxaa, laakiin xukuumadda waxaynu soo jeedinaynaa oo baaqaa ugu adkaynaynaa si miisaan le inay fadhintaa u qaado, ka falceliso. Waxaa weeye guddigii abaaraha ee madaxweynuhu saaray iyo dhammaan hay-adaha dowladdu in qayladhaantaa hadduu Alla ka dhigo sideeda loo qaato, la diro guddiyadii, la diro, la shaqayso, dadkaa waxaa weeye biyo lala gaadho, raashin lala gaadho, wixii baad la helaya lala gaadho, meelaha hadduu Alla ka dhigaan abaartu ka jirin wixii baad laga helayana looga qaado. Baaq ayagaasi waa baaq aan waxaa weeye si yaroo sahlan ku iman, waa baaq hadduu Alla ka dhigo xog badan ku dhisan, waa baaq hadduu Alla ka dhigo taabanaya dadkiina soo doortay. Waxayna ogtihiin deegaanada markii abaaruhu dhaceen ee qaarkood Itoobiya xitaa abaaruhu ka dhaceen ee ay ka dhaceen, meelahaas meelihii lagu guuray bay ahayd. Hawdkaa iminka ay u guureen meelihii kusoo guuray bay ahayd markii abaaruhu ka jireen waqtiyadii dhaweytoole. Ee hadduu Alla ka dhigo dadkaa meeshaa deganaya iminka guuraya dad ka fara badan labalaab ayaa kusoo guuray oo yimi. Dee waxaa weeye hadday biyo ahayd iyo hadday baad ahayd ba waa lala mariyey. Marka waxaynu soo jeedinaynaa sidii dowladda iyo golayaasha iyo hay-adaha caalamiga iyo ganacsataduba ugu hagar baxeen markii abaaruhu galbeedka ka dhaceenna.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.